Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan marka hore aan u mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud oo biladii koowaad helay, casuumaddii horeysay sameeyey ee madaxweynaheenii hore Daahir ah. Intiina ka soo qayb gasha waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir anugu waanu soo wada shaqaynay, waxaanu ahayn xisbiyadii u horreeye dalka lagu aasaasay baanu nahay. Isagoo madaxweyne ku-xigeenna waa soo wada shaqaynay, isagoo madaxweyne waa soo wada shaqaynay. Duufaano badan baa ku dhacay, ma garanaysaa, Riyaale oo xisbigii labaad markaasi Kulmiye uu ku kiciyey. Waxaa jirtay mar loo yimi la yidhi hala impeach gareeyo dowlad la soo sameeyey oo madaxweyne ka yahay Saleebaan, ku-xigeenkana Ciri ka yahay. Baasha hortaanaa gaashaanka u dhigay. Markii aan mid mid bay igu yimaadeen Siiraanyo iyo ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaaho Saleebaan, mid kasta waa buuggan ku qancinayey ayaan u dhiibay. Laakiin mugii Sale mugii Siiraanyo iga tegey, dumarkiiba habaryaraha buu yidhi ninka waa isbedelay, habaryar baa isbedeshay, habaryar baa isbedeshay ugu badatay moogtay. Taasi mar bay ahayd. Dee Kulmiye waxyaalo ku sameeyey waxaa ka mid ahayd waatuu yidhi dhangad baan kaga soo saarayna. Taasna waa jirtay. Waxaa jirtoo ka dareed wasiirkiisa arrimaha dibadda abtiga oo joogaa Cabdilaahi. Cabdilaahina haddaa waxa ataagay ina Kaahino, wuxuu yidhi wuxuu ka soo jeedaa buu yidhi Isaaqa dhadig buu ka soo jeedaa buu yidhi. Horta ilaa iyo halkaas ayay Kulmiye socon jiray, Kulmiye socon jiray. Markii dambena dee markuu codka helay 93-kiina, 23-diina waa la yimi, waxaa la yidhi yaan la endorse garayn. Waxaan idhi waa maanta arrintu waxay taagan tahay markuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi Abubakar Sidiiq yidhi qofkii Ilaahay caabud jirayna waa jira, Ilaahay Maxamedna Ilaahu naxisa waa xijaabtay. Marka Soomaaliya qofkii doonayo Soomaaliya way joogtaa. Doorashadiina waa helay Riyaale. Horta saasuu Riyaale aad baa loo rifay, aad baa loo rifay. Isna wuxuu ahaa nin dulqaad badan. Maalintii wuxuu yidhi waryaalaheen Somaliland mid ah iyo dad midaysan, dal midaysan baan kaga tegi. Horta maanta dad midaysana ma jiro Riyaalo, dal midaysana ma jiro. Ya wuxuu yidhi Somaliland uma badna, uma badna, uma baahna abtirsiime eh, waxay u baahan tahay midnimo. Maantana abtirsiimada ka xoog weynaatay, asxaabtii qaramadii way wada fadhiisteen. Institution maanta shaqeeya, Ilaahay khayr ha siiya ninkaa Sacad Cali Shire oo ku mitiday mushahaarka, ninkaasuu horta maanta shaqeeya mushaharka. Dee maanta Ilaahay baa ku keenay waqti, waxaa timi waqti adag oo loo baahan yahay. Waa kan joogaa ku-xigeenkaagii, waa joogaa Cabdiraxmaan Cali, waa joogaa. Maanta waxaan leeyahay nuur iyo naarayaba dalku badbaado u baahan yahay. Dalku badbaado u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay haddii la yidhaaho taladaadii loo baahan yahay, taladaadii. Maanta abaar baa jirta, sicir barar baa jira, gadbadii sonkorteed 39 bay maraysaa, shidaalka inkaasuu marayaa, 7 milyan iyo dheeraad Soomaaliya ka jirno Ayaa macluul haysataa. Wax hadal haya iyo wax qorsho ah oo maanta dowladdaas joogtaa ay hadal haysaa horta ma jirto. Dalku waa bayla, dibadda waa bayla, gudaha waa bayla. Waxaynu ku ladnayn de waynu is ogolaynay. Hadda waxaan imankaan isma ogola. De waxaan joognaa in roolkaaga ciyaartaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Anaguna insha Allahu tacaala de casuumadda casuumadda ku xigta isbahaysigaa samayn doona, insha Allahu tacaala. Waanu soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.